Xaflad lagu dhiirigelinayay ciyaartoyda 17 jirada ee ka gaaray kama dambaysta tartanka bariga iyo bartamaha qaaradda Afrika ayaa ka dhacday garoonka Banaadir ee degmada Cabdulcasiis. Xafladda ka hor ayaa ciyaartoyda waxaa loo kala qaybiyey laba kooxood oo kala ahaa Rajo iyo Himilo, waxaana ciyaartoodii ay ku soo idlaatay 3-1 oo ay guusha ku raacday kooxda Rajo. Ciyaarta kadib ayaa waxaa la guddoonsiiyey ciyaartoyda lacago ay soo ururiyeen dhalinyaro suxufiyiin ah oo iskood isku xilqaamay, kuwaasi oo soo ururiyey $18,213 oo ay ka soo ururiyeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo qaybaha kale oo ay ka kooban tahay bulshada, si sare loogu qaado dhiirigelinta ciyaartoyda xulka qaranka Soomaaliya ee 17 jirada. Xafladda waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid ahaayeen madaxweynaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya Cabdiqani Saciid Carab, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Taabid Cabdi Maxamed, Senator Samsam Daahir, maariya xigeenka dekedda Muqdisho Maxamed Axmed Diiriye iyo mas-uuliyiin kale oo fara badan. Madaxweynaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya Cabdiqani Saciid Carab oo ka hadlay furitaanka xafladda ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya ay soo laabatay.
Dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan ee ka socda dowladda, duqii hore ee magaalada Muqdisho, dadka kale ee ajaanibka ee hadda garoonka ku sugan, dhammaantiin waxaan idin leeyahay galab wanaagsan. Intay aan hadda tilmaamay iyo intaan tilmaaminba, dhammaan galab wanaagsan. Aniga ku hadlaaya magaca xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, mar kale waxayna dhiirigelinaysaa oo runtii dhiirigelin weyn noo ah dadaalkii xiriirka oo soo gaaray meel ummadda Soomaaliyeed ku wada faraxday, magacii Soomaaliyeed ee dhanka isboortiga baal mugdi ah ku jiray maanta inuu saaran yahay miiska, oo Soomaaliya ay ka mid tahay maanta waddamada laga baqayo markay cayaarayaan barigii bartamaha Afrika. Awal haddii Soomaaliya lagu xisaabtami jiray in lagu dhibcabadsado, maanta waxay joogtaa Soomaaliya in laga baqo. Ayaduna taasna waxay noo tahay wax aad iyo aad dhiirigelin u ah. Xiriirka Soomaalida kubadda cagtu arrintan waxaan ka qaadaynaa dhiirigelin, waxaan sii labalaabaynaa dadaalkeenna, waxaanan u furannahay in qof kasta oo Soomaali ah inuu ka soo qayb qaato horumarinta kubadda cagta. Midka maalgeliyaha waa u baahannahay, mid ninka wariyaha waa u baahannahay, midka ciyaaraya waa u baahannahay, kan tababaraya waa u baahannahay, kan taageeraya waa u baahannahay. Qof kasta oo Soomaaliyeed waa u baahannahay inuu kubadda cagta taageero.
Taabid Cabdi Maxamed, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, oo sidoo kale ka hadlay xafladda ayaa dhiirigeliyey ciyaartoyda Soomaaliya ee 17 jirada, waxaana uu sheegay in garab istaagga maanta oo keliya uusan ku ekaan doonin.
Maanta waxaa la isugu tagay ee u istaagtay saxaafadda oo ay dhiirigelintan u sameeyeen waa shakhsiyaadka kubadda cagta maanta ee noo ciyaaraya ee qaranka nagu matalaya. Waxaan ku baaqayaa in loo istaago institution ahaan ama hay-ad ahaan in loo istaago, si maadaama ciyaartoydan sida hadda aan warka ku hayno ee Augusta bishan ay ciyaari doonaan isla kulanka CECAFA mar kale, in loo istaago, in la garab istaago xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed maanta in la bilaabo, laga shaqeeyo ciyaartoydan sidii loo xaqiijin lahaa in ay u helaan xuquuqdii aasaasiga iyo xanaanadii ciyaartoyda uu u baahnaa inay helaan. Anigu waxaan ka aaminsanahay isboortiga ma ahan keliya isdhexgal, ma ahan jir fayo inuu sameeyo, laakiin isboortiga waa ummadda Soomaaliyeed meesha keliya ay isugu timaado oo ay haddii ay daawanayaan, haddii ay cayaarayaan iyo haddii ay meel fog ka joogaan iyo haddii ay dad taageero yihiinba, waxa mideeya waa isboortiga, kalarkooda waa isboortiga, dabeecaddooda waa isboortiga, qarankoodana waa isboortiga. Sidaa darteed xiriirka gacanta ku hayo waxaan ugu baaqayaa qof walba oo Soomaaliya inaan keliya loo dayn dowladda federaalka, maadaama ayada ay qayb ka qaadanaysa, laakiin bulshada Soomaaliyeed ay maanta u istaagto institution ahaan ama hay-adda xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed la garab istaago, si taariikhdan ee maanta samaysay ee guusha la wada leeyahay aan odhanayay beri loo wada yeesho oo qayb looga qaato maanta lala qiyaasa, ayadoo aysan qofna ku kaalmaynayn, duruufo adag soo mareen, ayay Soomaaliya waxay gaadhsiisay inay ka adkaadaan ama ka badiyaan xulalkii lagu qiyaasay inay koobka qaadaan. Saa darteed waxay noqdeen inay hor kacaan, ay bulshada hor istaagaan. Saa darteed inaan maanta garab istaagno waxaa xaqiiqo ah taariikhda maanta ay sameeyeen oo Soomaaliya hore aanu u sameyn dhinaca kubadda cagta inay mid ka fog samayn doonaan.
Maxamed Axmed Diiriye, Maray xigeenka dekedda Muqdisho oo sidoo kale ka hadlay xafladda dhiirigelinta ciyaartoyda xulka qaranka Soomaaliya ee 17 jirada ayaa u mahad celiyey dhallinyaradii isku howlay in ay lacago dhiirigelin ah u ururiyaan ciyaartoyda 17 jirada ee guusha u soo hooyey Soomaaliya.
Guddoomiyihii hore gobolka duqa Muqdisho ugu horeeyo iyo madaxda kala duwan oo isboortiga qaybihiisa kala duwan, bahda saxaafadda, maamulka tekadda oo iyaguna galabta halkan u jooga koob kooxda tekaduhu ay qaadeen inay galabtay la guddoonsiiyo, iyo dhallinyaradii dhallinyarada magacooda la yidhaahdo Caawin Qaran oo ayaguna waqti badan geliyey in maanta halkan xafladdan la isugu yimid la dhiirogeliya dhallinyarada Soomaaliyeed ee magaca weyn u soo hooyey dalka Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan soo koobo hadalkayga. Aad iyo aadaan rabaa inaan ugu mahad celiyo marka koowaad dhallinyaradaas isku xilqaanta hawshaas iyo in allaale iyo intii caawiday ee halkan laga akhriyey magacyadooda kala duwan, hadday yihiin madax dowladda ka tirsan iyo madax ka tirsan ganacsatada iyo shacabka Soomaaliyeed dhammaantood. Waxaan hubaa dhallinyaradaas inay macno weyn iyo qiimo weyn iyo sharaf weyn ay dalka Soomaaliya u soo jiideen. Dhiirigeliyaasheedu dhammaantoodna waa maaragtay oo bahda saxaafaddu ay u horeeyaan, maxaa yeele dhallinyaradaas lacagta aruurinaya dhammaantood waxay ka socdeen saxaafadday ka socdeen. Marka aad iyo aadaan rabaa inaan ugu mahad celiyo.
Senator Samsam Daahir oo ah gabadha keliya ee ku jirta liiska dadka lacagta soo ururiyey ayaa sidoo kale dhiirigelin u jeedisay xidigaha da'da yar ee ka soo muuqday kama dambeysa tartanka CECAFA.
Uma imaan keliya inaan markhaati ka noqdo lacagta bixinteeda, ee waxaan u imid wiilasha da'da yar ee sumcadda iyo sharafta noo soo hooyay inaan hor istaago oon u hambalyeeyo oon magaceenna korqaadida ay u qaadeen aan u sheegno. Sidoo kale inaan ognahay haddii aan nahay baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya labadiisa aqal, dowladda waa ogtihiin si ay uga qayb qaadatay, madaxweynaha si uga qayb qaatay, prime ministerka airportka kusoo dhaweeyey. Sidoo kale waxaan rabay inaan u mahadceliyo wasaaradda isboortiga, wasiirad Khadiijo. Waxaan leeyahay hambalyo. Intii yar tahay wasaaradda joogtay isbeddelka ciyaaraha ka muuqda isboortiska way caddahay, waan ugu hambalyaynaynaa. Waxaana sidoo kale aan ku faraxsanahay inay gabar wasaaradda ay joogto ay horumarkaas ay samaysay. Sidoo kale waxaan leeyahay hambalyo.
Ciyaartoyda lacagaha dhiirigelinta ah loo soo ururiyey ayaa isugu jiray laba qaybood. Qayb waxa ay ka soo qayb qaateen tartankii Burundi lagu soo gabagabeeyey 29-kii bishii Abriil iyo qaar kale oo halkan uga haray. 25-kii ciyaaryahan iyo macallimiintoodii ee ka soo qayb qaatay tartankii Burundi waxaa la guddoonsiiyey $650 qofkiiba, halka 15-kii ciyaartooy iyo macallimiintii isugu jiray oo Muqdisho looga tegay balse 3 sano hal meel tababarka ku wada qaadan jirayna la guddoonsiiyey $150 qofkiiba. $500 oo labada dhinac ay iska jareen waxay u garteen in ay siiyaan difaacii hore ee xulka qaranka Soomaaliya iyo kooxda madbacadda qaranka MBC Cabey, kaasi oo ku xanuunsanaya gudaha Muqdisho. Cabdiraxmaan Maxamuud Jaamac oo ah goolhayaha koowaad ee xulka qaranka Soomaaliya ahna shakhsigii badbaadiyey rigooradii laga dhigay xulka da'yarta Soomaaliya tartankii bariga iyo bartamaha qaaradda Afrika ayaa ugu mahad celiyey dhiirigelinta ay la garab taagan yihiin dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Horta wax lagu farxo waaye, because maalintaa bixinay wax saas camal qofna samey ma laha. Xiriirkeena leena garab istaagsanaayeen na maalinta imaanayne si aad si weyn ana loo soo dhaweey, alxamdulilah.
Dhanka kale, isla xafladdaasi ayaa lagu guddoonsiiyey kooxda kubadda cagta Dekedda koobka horyaalka Soomaaliya oo ay ku guulaysteen sanadkii labaad oo isxiga, waxaana kooxda Dekedda ay noqotay kooxdii ugu horreysay ee horyaalka Soomaaliya ku guulaysata laba jeer oo isxigta 15 sano kadib, waana markii afraad oo kooxda Dekedda ay u dabaaldegto horyaalnimada Soomaaliya tan iyo markii la aas-aasay kooxdaasi. Axmed Salaad Shiikow, warbaahinta qaranka, Muqdisho.